Ka salaami walaalaha meeshan isugu imaaday, runtii culimada, adeerkay Sheekh Xuseen uu weyn yahay, odayaasha adeerkay Cabdi Rashiid uu weyn yahay, gabdhaha walaalaha ee sharafta leh, nabadoon Cali Aadan iyo ugaaskeenna Axmed Cabdiyare, walaalaha kale mas-uuliyiinta, madaxweyneheenna Jubbaland candidate Axmed Saafi, walaalkay Jibrigay Jibriga, waa ku salaamaya. Waxaan aad u salaamahayaa xildhibaankeenna, isna waan salaamahayaa, gabdhaheenna sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan u faraxsanahay. Horta waxaan rabaa inaan ku horeeyo hadalkan maanta. Runtii waxaan la hadlayaa ree Afgaab, laakiin walaalaha kale ee Cawlyahan ay dhegaysanaayo ama Ogaadeen ama Kumade ama Soomaaliyeed, runtii hadalkayga dhegaysta. Laakiin runtii waxaan la hadlahayo waa ree Afgaab. Qofkana xaq buu leeyahay qoyskiisa hoose jifadiisa inuu la hadlo. Idinkana waa mahadsantihiin. Kolley waa uun iska miidiye ee wixii aan qadafnana waad naga raalli ahaanaysiin. Runtii baraarujin qoys baan ka wadnaa, ma rabno walaalaheen Cawlyahan mahad badan baan ka sheeganaynaa. Wayna garab istaageen mar fara badan. Walaalkeen hadda candidate-keennana way garab istaageen, MP-geennii hore in badan bayna soo garab istaageen. Runtii Cawlyahan mahad badan iyo Ogaadeen iyo walaalaha kale ee waddankaas la degannahay dhammaan mahad badan baan ka sheeganaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo waa idin mahad celinayaa horta dhammaantiin dadka meesha ka soo qaybgalayaasha, gabdhaha iyo wiilasha. Aniga oo deputy sagaalihii ree Afgaabe, ninkii aan soo qaaday ee candidate-ka ahaa, haddaad maanta intan taageero aad u imaateen, anaa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay, runtii aad baan kugu faraxsanahay, because ninka aan soo qaaday ayaad sharafteen, anoon idiin imaanin miidiyaha iga maqasheen ayaad taageerteen. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaa hilmaamo dib ugu yaro noqoni ugaaskeenni Ibraahim Dhuwow Aadan wuu idin soo salaamayey. Wuxuu yidhi miciinaan waa mahadsanta. Wuxuu idin yidhi, wuxuu isoo faray kolka salaan iga gaarsii, waa mahadsantihiin, garabkiinaan ahay. Intaasuu iisoo wuxuu kaloo iisoo raaciyey wuu aroosanayaa taarikh 30, marka wuu mashquulsan yahay hawsha arooska u baaqday. Wuxuuna kaloo codsi iisoo dhiibay ciddii arooskaygaa ka soo qaybgeli karta inay ka soo qayb gashana way iga codsaday. Marka waxaa idinka codsanayaa ciddii firaaqa hayso oo ugaaska arooskiisa imaan karta, waa taarikh 30, inay imaatana waa codsani. Waxaan kaloo salaan idin kaga wadaa, waa hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro, deputy governor Maxamed Dhuwow Aadan. Runtii ninkaas waa deputy governor baan usoo qaaday anoo deputy sagaalihii ree Afgaabe. Welina hadda looma keenin geedka ree Afgaabe, dhaqanka ma keenin, laakiin insha Allah waxaan rabaa geedka dhaqanka ree Afgaabe inaan keeno, kan Cawlyahan geeyo, waddada saxdeed aan soo marin insha Allahu. Asagana salaam buu isoo dhiibay, wuxuu igu yidhi toolka salaan iga gaarsiin, waxaan ahay buu yidhi miciinaan ah. Waxaa kaloo haddaa ula soo hadlay oo asagana salaan iisoo dhiibay nin la yidhaahda Xiirey oon abti u ahay oo chairman G9 la yidhaahda, kolley ree Afgaab way garanaya. Asagana salaam buu iisoo faray, wuxuu yidhi toolka salaan iga gaarsiin. Saddexdaa nin salaanta iyo hawshaasaan ka wadaa. Intaa markii laga gudbo, waadna mahadsantihiin saad ninkaan soo qaaday igu sharafteen. Intaa markii laga tago, walaalayaalo, waxaan rabaa runtii taariikhda ree Afgaab dadka dhallinyaray u badan yihiin, dad qurba jooga iskaga jira, dad waxaa ku jira laga yaabaa taariikhda inay xasuusneen. Ree Afgaab taariikhdiisa haddaad og tihiin, waxaan rabaa 2002-dii yuu halganka soo bilowday ree Afgaab ee saxda ah ama dadka liidhaaga ah ee ree Afgaab wax bedelay. Waxaan kaloo idiin sheegi siyaasad in lagu soo boodo ma oho inaa intaa iskuul aa iska gasho, form four markaa soo dhamayso, siyaasad baan rabaa iska dhacdo soo ordo ma saa ma siyaaso. Intaada dadka tolka waxba weydiisan, tolka waxtar horta, tolka waxtar.
Galay siyaasadda intuu jaamacad soo bogay oo iskuul form 4 soo bogay oo jaamacad soo bogay, siyaasad baan rabaa iskama dhihin. Ree Afgaab buu usoo shaqeeyey. 2022 raggii halganka la bilaabay waxaa ka mid ahaa Cabdi Cali Guhaad. 202, astaaqfirullah, 202, 202 wuxuu soo dhisay Cabdullaahi Sheekh Daahir. Ree Afgaab buu u khidmeeyey, daktar caalamiyu ahaa. Dadka baadiyaha jooga ee jiran ee rafaadsan, isbitaallada waaweyn aan soo gaari karin yuu u khidmeeyey, wuuna soo dhisay. Nin MP oo ree Afgaab walaalaheen eh, Cabdullaahi Sheekh Daahir, Allah u naxariistay, uu dhintay, yuu soo dhisay. Saasuu siyaasadda ku soo galay. 207 haddana wuu kacay, ree Afgaab buu hogaamiyey. Waxaa soo galay Faarax Cali buu soo geliyey. 10 sano markuu siyaasadda ku jiray, ree Afgaab buu wax taraayay. Gacantiisa wuxuu ku soo bartay oo u taraayay. Kursiga Lagdheera baa la dhihi jiray. Markii la kala gooyo oo Dhadheer iyo Lagdheera loo kala bixiyey ayuu soo istaagay 2013. Marka markuu form 4 soo bogay ama college iyo jaamacad soo bogay, ma garani, iskamuu soo boodin, tolkuu wax taray. Saasuu siyaasad ku soo galay. Axmed Shita hadda ninkaas siyaasadda soo galay kumuu soo gelin. Markuu soo bogay iskuul ama form 4 iyo jaamacad soo bogay, iskamuu soo gelin. Siyaasadda waa beer la falaaya. Annaga dad mas-uuliyiin aan nahay, horjoogaha ciddaan nahay, wixii qaldanna waa mas-uul baa ka nahay ree Afgaab. Cidda isku dayayso inay ree Afgaab daaqadda ka soo gasho, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Cidda isku dayda ree Afgaab inay daaqadda ka soo gasho, ma yeelayno. Waxaan yeelayno ma arka, cidna kama hibaysanayno. Runtii mas-uuliyiin baa nahay, waxaa naga saaran mas-uuliyad baa naga saaran ree Afgaab. Axmed Shitaa markuu siyaasadda soo galaay, goormuu soo bilaabay? Dadku wax taray, 500 oo ruux oo Ogaadeen, Cawlyahan, ree Afgaabaa u shaqaysaa oo wax taray oo hadda mushaar qaadataa. Haayad buu sameeyey. Hadda cagoon buu ahaa, aabihii ma soo korin, asagoo yar buu ka dhintay, saan ogaani. Markuu wax soo bartay wuxuu sameeyey haayaduu sameeyey, haayad buu sameeyey, haayad buu waddankii keenay, bulshadii wax u keenay, dad buu shaqaalaysay. Hadda aan fadhino 500 oo ruuxa u shaqaysaa oo ree Afgaab, Cawlyahan, Ogaadeen, ree Dhadheeble. Nin kasta oo walaal ah oo wax u soo doonto ayuu garab istaagay. Malaayiin ruux baan ognahay uu ka bixiyey, isbitaallo ka bixiyaan ognahay. Waxaan ognahay malaayiin ruux oo wax taray baan ognahay. Walaalayaalow, carruurta yaryara intay iskuulka ay form 4 soo bogaan, kolejaha aadaan, iska soo war waxaas ma jiraan nimayo. Siyaasadda beer la fali waayo, waa inaad fasho, waa inaad dadku wax tarto horta. Hakuna ma jiraan wax daaqadda laga soo gelaayo. War annaga maxaa mas-uuliyiin ka nahay? Annaga maxaa mas-uuliyiin ka nahay horteedaba? Fiiri, dadkii ree Afgaab wax soo taray baa maalin walba hortaanada lagu aflagaadeeni. War ma yeelayno waxaa annaga, waryaa, waxaan yeelayno mo. Ree Warsame Gudiid baa lagu soo duulay, Warsamaa sidana yeelay. Annaga waxaan ognahay ree Warsame Gudiid inay ree Afgaab wax tareen. Maxamed Daayo 10 sano markuu MP noqonayo hal shilina muu bixin. Wararka uu degan yahay Cawlyahan, uu degan yahay Dhadheeb Subcounty, waxaan ogahay in la kala qaybsaday wiilal ree Afgaaba, ree Warsame Gadiid iyo ree Dalal ee weliba Cali Aadan Garoor iyo Axmed Cabdiraa ka mid ah, Axmed Shitaa baa ka mid ahaa. Wararkaa la qaybsaday. Waree wararkaa dadka jooga ani iida wixii ku baxaya, ka ani iida, ka ani iida. War siyaasadda meel la fali waayo, cidda mas-uuliyiin bay qabtaa, cidda lagu tuma. Waryaa Dalal Cabdille yaa duqay ka annaga 25 sanaan xukunka ree Afgaab jooga ani yaa ka eray Dalal Cabdille mas-uul? Dalal Cabdille annaga mas-uuliyiintiisa aan garanayna waayo. Waxaa ka mid waxaa u weyn Afaro, ninka duqe ee ree Afgaab uga horreeyey tala ree Afgaab waake. Waxaa ku xigay Cabdirashiid, waxaa ku xigay Sheekh Xuseen Buraale, waa ninkaa daaciga. Raggii ka soo dabakacay Cabdidhiga iyo Cabdi Cali iyo Qorax bay ahaayeen. Cabdillaahi Lowi waxaa ugu horreeyey iyo Afarood baa ugu horreeyey. Sideedda nina idiin sheegaayo Qorax buu ahaa, wixii reer Dalal u talin jiray. War sideed nin baa meeshan tale isku qabsatay. Waryaha, toddoba ninna way israaceen, hal nin baa yidhi maya, annaga ma hal nin baan raacaynaa mise sideed nin baan raacaynaa? Maxaa dadka loo dulmini? Maxaa maalin walbaba wiil ciddooda ka soo cararay, wiil aabihii ka soo cararay? Waryaa, dhaqanka Soomaalida say ahayd, Soomaalida dhaqankeeda say ahayd horta asalka. War ninkii walaaladii ka soo dubo, walaalkii ka soo dubo, maxaa la dhihi jiray? War fariisi intii la dhaho kabacdi oo la carceliyo soo lama dhihi jirin walaalaha baa kaba qumana soo reebo? War dhaqanka waa maha muxuu ahaa nimayo? Maxaa dadka loogu tumani?
Aadan Goobxaar wuu dhintay, Allah u naxariista. Muxuu yidhi? Baalka maska la yidhaahdo yaa dooro ilmaheed meel ku xaraysan jirtay baa usoo geli jiray. Habeen kasta wuu qaadan jiray. Marka xabaddii ay maanta dhasho wuu qaadani, xabaddii maanta dhasho wuu qaadani. Habeenkii dambe waa la arkay marka maska meeshuu ka soo gelahay meel yar waayo. Ukumii baa la karkariyey. Marka ukumii yaa la karkariyey, meesha baa loo dhigay. Marka maska ukumaha markuu laqo oo laqo oo laqo, caloosha markay ka buuxsamaan saasuu isku fidini, markaasay jajabayaan, meesha duleelkeed buu ka soo bixi marka. Laakiin ukunta markii la kariyo ma jabayso, way ku jiri. Maska waxaa markuga wuu laqaa mo markuu laqoo laqoo yiri meesha yar inaad ka baxdi, wuu ka bixi waaye. Salaadii asagoo ku jiraa loogu imaado oo meeshii ka bixi waaye yara duleelkeed, ilaa ukumihii baa caloosha fadhiyee. Aadan Gooxaar, Allah u naxariista, wuxuu yidhi ninkii ree Afgaab daaqadii inta oga soo galo ukumaha cuni jiray oo ukumihii waa la karkariyuu dhayaa. Wuu joogaa ninka asaga. 20 sana xukunka laga tiray ninka asaga ka tirna, 20 sano ka tirnaa. Cabdullaahi Sheekh Daahir markii la soo diraayo qaxooti buu ahaa, bannaankuu joogay, waxba shaqa kuma waayo. 2007-ka markaan Faarax Macalin la soo gelinayo bannaanku ka ahaa. Maxamed Daahiye 10 sano markuu MP-ga noqonayana bannaanku ka ahaa ree Afgaab. 20 sano tiim Maxamed Daahiye, Aadan Gooxaar, Allah u naxariistay, u weyihiin. 20 sano markay xukunka hayeen, 20 sano dad xukun hayay waa dareemaysaan. Ayoo annagoo daalan yuu soo galay beri hore 2022 da hadda ay niman meesha fadhiyaan baa dhaheen duqa aan soo wadno oo dabad joog buu noqday, cabaare wuu toloobay, aan cidda ku soo celino. Ciddaa lagu soo dhex celiyey ma sheegaya hadda magacyadooda. Dhibaato artay buu noo geystay reefkaa meeshan hadda maanta. Ma rabna annaga inaan magacyo sheegno, wuu isgara ninka asagaa, dad badan oo meesha jooga way garanayaan. Aniga adeerkay Cabdullaahi waxba kama sheegay. Runtii ninkaa waa nin oday. Annaga dhaqan fiican baa nala baray, annaga edab baa nala baray, dadka naga waaweyn ma cayno. Cabdullaahi Low adeerkay wey. Aniga waxaan leeyahay waa nin aad u wanaagsan, waa nin ree Afgaa wax u soo qabtay, laakiin xaqiiqi duqaa waa la dulmiyey. Dad baa dulminaya duqaa, waa dulmi waxyaalaha noocaas oo kale. Qofka walaalkaa markuu qaldan yahay waxaa la dhahaa joog, diinta Islaamka qabta. Sheekh Xuseen usa Islaam mo Nabiga sal alla alay slam, culimadii baa jirta. Barnaamijka diinta inaan ka hadla aad ugu jecel. Qofka walaalkaa markuu qaldamo soo reebaa la dhahaa, dhaqanka waamahan ku naqaana. Waa la dulmiyey duqa. Niman siyaasado gooni leh, horta waxaa idiin sheegi, niman MCA raadsanayaan oo duqa lu gooyeen, ani ayaga waan kala bixi doonaa insha Allahu. Geerti iyo meesha la yidhaahdo Afweyne waan ku kala bixi doonaa. Nin baa wuxuu yidhi Afweyne reer Saalax ma degano, waxba kaama weydiinaayo inuu reer Saalax degan yahay. Inaan ani Afgaab mas-uul ka ahay, inaa adig ka tahay waa kala ogaan doona soo hortaan insha Allah. Inaan ani mas-uul ka ahay reer Afgaab inuu Afweyne uusan reer Saalax u deganayn waa la kala baran doonaa. Mid dheerti ayna waa la kala bar ree Afgaab meeluu degan yahay Kenya Waamo inaan annaga mas-uuliin ka nahay, inay dadka bar mas-uuliin ka yihiin insha Allah waa la kala ogaan waqtigeeda markii la gaaro. Ree Warsamo horta raalli ahaa, sabeen baa idinkugu xiran. Aniga sagaalihii ree Afgaab dibid sagaalaan nahay, waan ku xumahay. Waxaan aaminsanahay Warsame Gadiid haddayse ahayn Kenya wax badan baa naga hallaabi lahaa. Anoo duqi ree Saalax, duqi ree Afgaab matalaayo oo dibid sagaalihii ree Afgaabe, raalligelin baan idinka siinayaa gafkaa laydinku leey maalin walba la dhahaya ree Warsamaa nagu soo duulay. Miina soo duulin, walaalaha iyagaa tihiin. Wax annaga runtii waxaan idiin haynaa abaal. Cali Aadan Garoor, Axmed Cabdiyare, rag ay ka midka yihiin ugaaskeeni Dhaqana Bayra, waa idiin mahadcelinaynaa. Waadna garab istaagteen, wax badan baad reerka u tarteen. Waryaa markii oo Maxamed Daahiye iyo Xuseen Dhaqane 2013 ay isla istaageen, 22 nin oo guddigaa loo bixiyey. War soo ma ahayn? Waxaa la yidhi wiilashaas soo kala reebo. 15-na nin bay taageereen, Maxamed Daahiye ay taageereen, toddobana Xuseen Dhaqanay kala taageereen. Maxaa la yidhi? Ma toddobadii baa la yidhi way saxan yihiin? War 15 yaa helay Maxamed Daahiye xaggu tolku guddigu u batay, war soo reebtaa la yidhi, soo reebta. Way soo reebteen. Xuseen Dhaqane sharaftaada weyn buu sameeyey. Toddobadii guddigeed buu intuu u imaaday wuxuu yidhi soo reebta. Abookay baa iga yaa iga yaqaanaba dhulka, ani siyaasad maba garanayo, asagaa cawliyahan soo dhisaaya. Sharaftaada weyn baa lagu kala reebay. Maalin dhaweyto reer Dalal markay hawshoodii soo dhameeyeen, war yaa annaga mas-uuliin baa nahay, waxbaan ognahay, garoonkii baan joognaa, war maan iska qaadnay annaga ninkaa? Dad baa waxay dhaheen Nairobi baa laga soo ordo, laga soo duulo, ninka laga War annaga dad Nairobi looga soo duula ma nihin, cidda mas-uuliyiinteedii baa nahay. Reer Afgaab geed buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Annagaa ka tashanay oo qaadnay, annagaa u yeernay reer Nairobi, annagaa casuumay. Cali ow soo idimaan yeerin midinka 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 midinkaa yeeri ninka qaada iyo away Waas Axmed. Annagaa idin yeernoo idin casuumay, annagaa go'aan qaadanay Axmed inaan qaadno. Hore annaga mas-uuliyiin baa nahay, mas-uuliyiinta Cawliyahan baan la shaqeynaa. Annaga Cawliyahan ninkuu rabaan ogna, annaga reer Dalana Cawliyahan ninkuu rabay ogyihiin. Waa mahadsantihiin reer Dalow, aad baa umahadsantihiin. Reer Dalal in loo gafo raalli kama nihin. Reer Dalal nin bay, wallaahi cadiim tuma wallaahi, ninkii maanta reer Dalal dulmiya inaan indho waaweyn u yeelanayna, mana ka ogolaanayna. Reer Dalal nin bay soo qaadeen, wuu arkaa nin walbo. Ninkii reer Afgaabo isku day inuu waryaa hadda samay tegi nimankaa yar ee afarta ee maqan. Duqa Cabdullaahi way dulminayaan adeerkeen, waxba looma diidanaba. Duqa waa la qarribay, ummad baa qarribtay, dad walwaala yaa qarribay, wallaahi xaqiiqi ma garani. Way tageen hadda tuulooyin bay tageen, waxay leeyihiin reerkaa laba buu taagan yahay, wuu kala tegay, iska kala tagay. Cawliyahan doorta, haddayna doorta ma laho awow, haddayna doorta ma laho. Ayagiisu hadda wiil baan wadnaa ma laho, bal wiilkan doorta ma laho. Waxay leeyihiin Cawliyahan wuu kala tegay, reerkaa wuu kala tegay, laba nin baa la kala qaaday. Cawliyahan iska doorta, reerkaa Cawliyahan iska doorta. Dadkii bay niyadda ka dilayaan. Fir waxaa ay ku hadlayaan, fir waxaa baa haddii wiilka ay wataan nala hataa meel nala doortay dhahan. Beri Axmed lagu reebay Malindi, waxyaalaha cajiibta la yaabaa idin sheegay reerkaaga, waxyaalaha cajiibta la kulmay, wallahi cadiim. War annaga dad mas-uuliyiin aan nahay, waxaan qarinaynaa ka badan. Waxaan la kulannay markii Malindi lagu soo qaaday Khayrow oon isku imaanay, oo nimankan hadda la canjarafeynaya reer Warsamigid Afkaab intay iskugu keeneen Nomad Gaaris iskugu keeneen, cumaamadaha intay soo gadeen, lacagaha intay bixiyeen, tiimkii Maxamed ah iyo Axmed Shida la barbar yahay, waxay lahayn war doorta waxaa Cali Aale, waxaa Juudub iyo Axmed Cabdiyar ay ku bixiyeen. Fiiri waxyaalaha cajiibta la yaabay, tiimkii Khayro watay, tiimkii Khayro watay markaan annaga ku soo biirnay wayba iska kala tageenba. War maxaa jira hadda? Ninkan soo miina wadin annaga baa hadda nala soo barbariyo, yaa Allah ku keenay, annaga ninkaan taageerayna ugu hareen. May annaga ninkan baan way ku dhiibi rabnay, ma ogi ninkan ma annagaa wadanayba inaa idinka idinku dhibnin baa rajiimkii bay noo bixiyeen, rajiimkii Maxamed ahay 10 20-ka sana xilka ahay inaa idinku idinku bixin un baaba rabnayba. Ninkan anna labaa isqabsatay, mid baa Faarax aaday, midna wuxuu yidhi anaa u yeeray, waxaa la ninkan soo tiimkiini ma ahayn? Markaasuu wuxuu yidhi waryaa adi ani maxaan ku ballanay? Labadooda baa isla oo mid baani maxaan ku ballanay? Ninkan annaga aan Axmed ku ridin baa isku ogeynay, ninkan makani buu ahaa. War waxaa fiiri hadda, waxaasaa nolole, waxaasaa reebka indhaha ka haysataan oo dadka fiiri. Waryaa dadkan fiiri, ballan kasta haddii lala galo, tuma wallaahi, ballan kasta haddii lala galo way ka baxayaan. Wax badan oo leeyihiinba male. Hadda waxaa kaloo ku andacoonayaan hadda markay tuulooyinka tageen, annaga haddii naloo yeero oo isku noqdo waan ogolno, waan ogolno. Hadda haddaan maanta u yeerno dhahna aan ballanno, ballanta markay beri dambe waqti horta way kugu dheeraanayaan ballanta. Waxay ku dhahayaan 5 bilood noo qabo, sidaan noo qabo, xoolaan aadayna, loo abaar baa jirta. War ilma keligood baa xoolala, dadkan macayr baa waqtigaa lagu dheeraan horta. Haddana waqti waa ugu yeeri, ballantii markii la galo waqtiga la gaaro way ka bixi haddana. War dadkan dad walwaalan weeye, duqina waa qaribeen duqaas. War hadda waxaa idinka codsanay dadkiina mas-uuliyiinta waaweyn, odayaasha, duqaa la badbaadiyo, duqaa adeerka Cabdullaahi la badbaadiyo. Wallahi cadiim tuma wallahi waa la qaribay duqaa, ninkaa waa la qaribay, ninkaa la soo qabto, waa nin odaya reer Afkaa waqti ku soo shaqaynayay. Wallahi ninkaa waa la qaribay, waa nin odaya. Firi masguduudkii uu sheegay Aadan Goobxaad, Allah u naxariistee, masguduudkii baa duurka ugu jira ninkaa. Masguduudkii ukumaha la baxayaa duurka ugu jira, ukumihiina way karkarsan yihiin maanta, xabad kama laqi karo. Wallahi cadiim been idin sheegay. Waryaa annaga mas-uuliyiin baan nahay, mana ogolaanay.